Inuu Ilaahay noo xasiliyo, kuwa jecelna inuu Eebba naga dhigo. Waddankayaga beledal amiin inuu Eebba ka dhigaan Ilaahay ka baryaya, Rabbiga Khaaliqu Raxmaanka ah. Colaadda, rafaadka, siyaasad xumada, problemka, dhibaatada, dhiigga, uuska inuu Ilaahay naga dhex saaraan Ilaahay ka baryayaa. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawac, inta xanuunsan Allaha caafiyo, dadka dhaawaca Allaha caafiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariisto oo waalidiinteen ay ku jiraan, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanna, meel kastoo aad joogtaanna, habeen wanaagsan. Kay galab u tahay galab wanaagsan, kay subax u tahay subax wanaagsan, kay habeen bar u tahana habeen wanaagsan. Walaalaha qaaliga ee daafaha caalamka ku nool, inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalka wuxuu rabaa in loo adeego. Meel walba dagaal baa ka socda, wiilal Soomaaliyeed baa laysku dhammaynayaa. Koonfur Galbeed dowladdii baa timid, ayadoo hadhow baan kasii faahfaahin doonaa ciidankaas dowladda ah ee ii sheeg Daraawiishta Myland ama Koonfur Galbeed. Guriga gobonimaan idin leeyahay, soo dhawaada. Gurigu waa gurigiinii, guul iyo gobonnimona waa idin leeyahay. Madaxweynihiina ruuxiga ah Lafta Gareeno iyo adikaba. Waxaan usoo noqonayaa Koonfur Galbeed, hadhow baan usoo noqonayaa. Mudaharaadka berri socda, berri waa mudaharaad cirka iyo dhulku inuu isqabsadaa la rabaa. Odagii xunkaha waa cararay, cagaf cagaf la roora Xasan Xaraash. Wadankii wuxuu aada qabuuraha qashinku dhex yaala Jabuuti. Odagii Jabuuti au yeeray, qashinkiiyo qabuuruhu isdhex yaaleen. Odaga Jabuuti jooga mid iga gaarsiiya qabuuraha. Qabuuraha dadku waa dhintay, waa dad ehelada ah, barsaq meel yidhaahday ku nool yihiin. Qabuuraha qashinka hareeyey odaga Jabuuti jooga ha laga xaaqo. Dadku waa baaba'een, dhiiqada roobka, qashinka, qabuurihii qashinka maqaayadaha laga soo aruuriyaa lagu daadiyaa. Qabuuraha odaga Jabuuti jooga ha xaaqo, maalin buu dhimanayaa, lafta laysma siiririn. Isaga iyo ilmihiisaba waa u sheegaya habarta gambaweyna heesaha dhegaysta, heesaha qaaciga loo tumo, qabuuraha qashinka ka gurbiye. Xasan meeshiiuu isku sii daayay, odagii weynaa buu isku sii daayay waddanka dowladnimada u diidanaa. Shacabka Soomaaliyeed oo beri mudaharaadkiinibuu ka cararay Xasan Cagaf Cagaf, Xasan Xaraash wuxuu ka cararay mudaharaadkiinibuu ka cararay. Maxaa la rabaa berri inaa mudaharaadaan? Meeshuu idiin qabtay isbartiimada tago odagii buuraa, waxba idinkama gelin, canshuur baa la idinka qaadaa. Wadankii hooyigii aad ku hoyan lahaydeen baa banaanka la idinkaga saara. Degmo degmo waa inaad banaanka usoo baxdaa. Gabdhaha qaranka u soo dhawaado, codka shacabkaana Saalax, dhammaantiin soo dhawaada. Walaalaha kale dhammaantiin, Dayniile kow banaanka soo istaagto. Gabar uurle waa dhimatay, oday waa dhintay, wiilal waa dhinteen, ilmo yaryaroo saqiiraa waa dhinteen. Dayniile banaankaa lasoo istaago, fah la soo yidhaahdo. Yaaqshiid ha soo baxdo, Kaaraan Busley ha soo baxdo, Wardhiigley ha soo baxdo, Ilaaha Boondheera ha soo baxdo, Bilaajo Carab ha soo baxdo, Xamarweyne ha soo baxdo, Yaaqshiid ha soo baxdo, Tawfiiq ha soo baxdo, Kaamba Amxaara ha soo baxdo, bas Cabdicasiis Kaamba Amxaaradu waxaa idiri, Xamar Jajab ha soo baxdo, Waaberi ha soo baxdo, maxay ay tonay, Hodan ha soo baxdo, Madiina ha soo baxdo, Hurwaa ha soo baxdo. War kulligiin idinkala garan mayna, banaanka u soo baxa. Berri waa inaad filla ku kaadi daaqilka u gashaa. Ha banaanka soo istaaga, banaanka shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdila ee dhiiqada iyo xaalku inta dhooban tahay, 10-ka goor canshuurta la idinka qaaday ee guryaha inta saa cagaf cagaf loo geliyay banaanka la idinku soo tubay, in saaka la idi yiraahdo nin ay u dhiman tahay 5 beri u dhiman tahay inay yidhaha guryaha la idin dhisayaa. Guryana guryaha adikaa iskale shacabka Soomaaliyeedo, hantida iyo waxa lagu takrifananaya shacabka Soomaaliyeed baa banaanka waa inaa usoo baxdaan. Xasan laba laba goor buu canshuur idinka qaada, laba laba goor. Wadada waa idinku canshuuray, oo guryaha waa idinku canshuuray, oo suuqa waa idinku canshuuray, Oo timir, kiilo timira markii la gadanaya $1 baa kor saarnaa. Si walba waa idiin dhamanaaneeyey ilaa uu gaaro sagxadda intuu idinka dhigo inuu guryihiini baabi'iyo, uu idin yidhaahdo 8,000 keena, 20,000 keena, guryaha waa idiin sharciyeen suburloogyada ayagoo leh. Xasan waa inaad beri Jabuuti buu aaday oo waa uu ka dhuuntay, mudaaraadku ka dhuuntay, waa inuu meelu ka soo noqdo u waadaa barta Jabuuti baa looga yeeraya asagane. Odaga Jabuuti joogana afaaraha Soomaaliya waa inuu faraha ka qaadaa. Ha, afaaraha Soomaaliya waa inuu faraha kala baxaa. Ninka hoogga iyo ba'a iyo dhibaatada waddanka usoo jiidaa waa isaga, odaga Jabuuti jooga. Shacabka Muqdishow, soo baxa. Siyaasiga idinleh barri waktigaasaa la soo baxayuu idinku baroor darsan dhibaatada adinkaa qabtaan, ayaga guryo raaxalay jiifaan. Banaanka soo istaaga, waa inaa banaanka usoo baxdaan shacabkow. Ha, inaydnaan u kala istaagin weeyo oo banaanka inta soo istaagtaan codkiina aad dhiibtaan guryihii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo hantidii qaran. Xasan Xaraash waa xaraashtay, ilma adeeradiis buu ka wada gaday. Maxaa iri? Ilma adeeradiis buu ka wada iibiyey. Waa in banaanka berri lasoo istaagaa. Berri waa inay noqotaa maalintii la xoreeyo waddanka, waa inay berri noqotaa berri. Ha, berri waxaan rabaa shacabka Muqdisho jooga weer cad iyo weer madow saa inta u xirtaan inaad banaanka soo istaagtaan, jilc iyo jareer saad u dhantihiin. Caalamkana aad waddanka dowladnimada la sheegaya waa shacabka. Shacabka loo shaqeeya, addoommo weeye dadka kale u shaqeeya, waa adeege. Nin adeege ana inuu ilmihiisana raaxa uu dhex jiifto, hooyada maskiinta ana ayay cunugeedana meel ay ku hoydaan waayaan, kuwana taangi inta loola tago lagu tiiriyo ee 9 saaco habeenimo sidii Falastiin dadku inay yihiin saa loo xaaqayo. Waa inaad banaanka soo istaagtaan shacabka magaalada Muqdisho jooga. Beri dadka dhan waa idin wada eegayaa. Meelaad ku harsataan male oo meelaad ku hoyataan male. Boqolaal kun idaacadihii caalamkaa xataa wada sheegay. Odaga aan nacaynin oo iimaanka Alla ka qaado, caqli qaroof ah, waa inuu beri yaabaa meelu ku soo noqdo, waa inuu waayaa. Dalka adikaa iskale shacabka Soomaaliyeedu. Intaad nin u afduubantihiin, siyaasi beenaala intaad u afduubantihiina, maalin walba kan dhimanaya waa adika. Ninka siyaasiga ahu ilmihiisu ma dhintaan, kulligood dhaqaaq ay meel ka wada leeyihin intay soo istaagaan. Markii guryaha la burburinayo oo hooyo maskiina la dilayo oo guriga laga saarayo oo ilmaha banaanka loo saarayo oo aabbaha ciroolaha banaanka loo saarayo oo midkaan awlaada lahayn banaanka loo saarayo oo hooyada maskiinta ah ee tiri gurigaygaan ku dhex asturnaa, maanta meelaan aadama aqaano ee lixdeeda lixaad aan haysan banaanka loo saarayay, Xasan ma uusan naxayna, filladu saa u dhex jifay. Siyaasiyiintuna waa la mid. Ha, waxba yaan la idiin naaquudayn shacabka Soomaaliyeed oo bannaanka usoo baxa, waana amarkayga. Maalin walba halkaas waxaan idinkaga qayliyaa, adinka iyo annaga isku doon baa wada saarnay, because qaranka haddaan weyno adduunka meel walba waa ku waxaysanahay. Jarmal waxaad arkaysaa waxa hooyo ka ooyeysa, ilmaha waxaa loo qaataa si maalaa yacni aha, gabdhaha ilmaha looga qaataa. Qalbigaa hooyooyinkay wada jabay. Caalamka meel kastay joogaan ilmihii xabsiyaday ka wada buuxaan. Dowlad u dacwoonaysa male, dowlad buushgaraynaysa male, dowlad le maxaa dhacay meeshaana male. Waa waxaad u jeedaan nimanka Soomaaliyeed dalkiina dhibaatada idinku haysato, dowlad la-aanta ka jirta dalkiina waa idinka u jira. Wiil Soomaaliyeed baa la dilaya, wiil Soomaaliyeed baa qaxaya, hooyo Soomaaliyeed baa la dilaysa. Kay yaanyada inta laamiga u fadhiisato siigada iyadoo ku biday oo qayirantay oo rafaaday kay korisana xabaddaa la ysaga dhigayaa siyaasigu. Ha, Muungaabaan waxba idiin ahayn, Xasan Mooryaan oo xaraash aan waxba idiin ahayn, kuwa kale ee beri soo baxa idlaha waxba idiin ahayn. Naftiina, naftiina, shacabka Soomaaliyeedu adinkaa wax bedeli kara. Qabyaalada iyo cunfiga banaanka inta iska dhigtaan, degmadii la weeraro, habeenkii la weeraro, waa inaad ugu tagtaan. Xasan se hadda waa dhammaaday, waa dhammaatay, 4-tii sano waa dhammaatay. Adeer, waa in lala xisaabtamaa, maxkamad heegna la keenaa wuxuu dadka ku laayay, ciidamadii Soomaaliyeed wuxuu ku laayay. Waa in banaanka lasoo dhiga wuxuu dadka hantidoodii uu ku jajabiyey, uu ku burburiyey. Aabbo uma nixin oo hooyo uma nixin oo wiil dhallinyaraa uma nixin oo gabar maskiina uma nixin oo 9 saac oo habeennimo argagixiso asagoo ah ummadda ku kala kalahay. Ha, ilmihiisuna waa daawayin, cudur xun ha u wada baaba'aane, waa wada daawanayeen naagihiisu. Habarta xuma Saara tuuga ah, Saaragaan baa adduunka meel walba ayada dhacaysa, meel kasta ilaa abtiyaasheeda gacanta gelisay oo Dayniile inay ugu tagtay ay rabtay. Waxaad aragteen qof abtigiis gurigii uu lahaa ku haysta? Weli ma aragteen? Waa habar Saara tuuga. Ganacsiyaan leeyahay, ganacsiyaan lahaa aniga, ma ogtahay? Taajiradaan ahaa aniga, ma ogtahay? Banaankaana laguu saari jiray guryaha dowladda.
Cid gurya kaa kiraysaad waayi jirtay. Habeenba xaafad baa lagaa saari jiray. Waxaan ku irnaayaa taanjirada aha, taanjirada aha, dhulka ma la iga gado, ma la isiiyo dhulka, dhulka ma la keeno, saad u lahayd. Waa lagu diiday. Abtiyaasheed bay cuno iyo nacfi ka doontay. Banaanka berri waa inaa usoo baxdaa. Reer Muqdisho, ba'a iyo hoogga iyo dhiiqada iyo xaalka dadka isdhex fadhiya waa adinka. Xasan lacagtii qayb Jabuuti u geystay oo guryo caalamka uga gatay oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd buu Xasan ku takri farcawlan. Jabuuti buu dhex fadhiyaa. Mudaaraadka berri soo socduu ka dhintay. Halow, halow, Soomaali may maqashaan? Gacshiiqaaleed, Dayniile, Urwaa, Gubadley, kulligiin banaanka usoo baxa, kulligii banaanka usoo baxa. Berri waa inay ciidda diryaan tahay. Isbartiibada taga. Isbartiibadii kulligood waa la wada xaraashay. Hebel jimcaalaa laga wada gatay. Wallaahi oo bilaahi inaan been sheegin. Stadia Conis inta tagtaan, hoteelka dhismaha ku socda arka. Subaxii isbartiibada qaranka gala, lacag baa lagaa qaadanaya ninka askariga ah oo jooga. Been haddaan sheegay anaa beenalay noqonaya. Shacabka meesha igu jiro, beri isbartiibada taga, oradaan ku samaynayna dhaa, lacag baa lagaa qaadanaya. Hay, hotel baa dhisnaanaya. Meel walba ee la jabiyey hotel baa laga dhisay. Hoteelada yaa u degaya? Hotel xumeha ku dego, daacuun xumeha dilay, yaa u degaya? Meel walba hotel iyo waxay ka dhisteen iyo isbitaal private ay ka dhisteen. Dalka dhanba dowladnimo looma rabo. Gaan gaan dhalay baa dalkii ku wada fadhiistay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa shiikh kan, waa shiikh. Shiikh ma idina, shayaadiin mooryaan ah oo waxaad tihiin cuna cuna, waxaad tihiin dhiigga ummadda cunaa tihiin oo tuugooyin wada ah. Odaga Hormuudjooga waa shiikh, aniga layga dhaadhiciyo. Shiikh waa kii masaajidka inta fadhiista dadka wacdiyi jiray oo aakhirada ka sheekayn jiray. Ninka caawa ismartiibada gatay ee maxay tani warshadii baastada gatay ee warshadii gallayda gatay ee isbitaalkii xoogga gatay, waxaa la ileeya waa shiiq oo iskooladii ummadda gatay oo MCHyadii gatay. Asaga iyo hebel addoon iyo Xasan iyo habarta saara tuugo ah ay kulligood ku wada waxaysmeen. Waxaa la ileeya waa shiiq, shiiq weeye, shiiqa. Sheekh ma ihid, sagaal waran alla kugu tuuriya. Sheekh ma ihid. Mooryaanka Xasan miyaa soo haray? Beri laysdhaafi mayo. Ha, madaxtooyada beri waa la gelayaa, fillada waa la gelayaa beri. Sicirada aad ku duugteen, qashinka aad ku duugteen, hantida ummadda aad ku xalaalaysateen, berri waa inuu shacabka Soomaaliyeed dheg la qabto asagoo lahay waa inuu galaa. Muungaab idinma yeeri karo oon dhiiqada wandhay idinka qaadin, idinma yeeri karo. Muungaab calool weyna fariisan dheh, dameer yow dayuuska ah fariisan dheh. Ha, ninka inta go'aan soo saaray haddana 9 saac habeenimo dadka cagafyada gelinaysa weeye, oo wiilka gobolka Banaadir jooga inta usoo dhiibay haddana cagafti waxaynaysa. War yaa la idi reer Dayniilow, yaa la idi seexseexin. Wallaahi waa sixiroolayaal. Dadka inta u heesa wixii dhacay ha laga raalli ada intay idinla yimaadaan bay been idiin sheegayaan oo idin dabadaabaynayaan. Shanta beri soo jeeda, 5 beri wixii ka dambaysana Xasan waa expire hadduusaba bixinba uusan Jabuuti iska fariisanin, because dhibaataduu dalka ku sameeyey buu og yahay. Soo baxa dadweynow, soo baxa. Siyaasi beenaalo ah oo tuug ah warkiisa inta iska dhigtaan banaanka usoo baxa, soo istaaga. Wiilasha dhalinyarada ee idin hagayeen ayagaa idinkala nidaamiya. Xaafad walba ee soo baxda waa in laba wiil ay hogaamisaa. Xaafad walba waa inay laba wiil hogaamisaa. Siyaasiga fadhiyaalkaan fadhiyaa kursiga jaranjarada la idinku dhaafaya jaranjara. War anigu waxay ga gala, Ilaahay baan ka baqayaa. Nin aan u daneeya kuma jirto. Anuu haddii la yidhahdo dad yaad wadataa, Siciid ayeeyaa anigu wataa. War maxaa idin anigu campaigner haddii la yidhah yaa wadataa, Siciid ayeeyaa wataa. Ha, odayaasha halkaa fadhiya waa fashilmeen. Xamar fadhiya abo Sheekh Shariif ma ka daayay ay Xasan Cali Khayre. Waagii maxkamadaha la tegey, maxkamadda Heeg markii la tegey, niman bay ku caddaatay lacag inay qaateen. Soomaali ma weydiisa nimankii lacagta qaatay. Ma ogi iyo ma arag iyo ma ogiyaa dalka loogu celi. Nin shala ma ogi i yiri, dalka ma ogi i yiri, kan xaraashaya muxuu dhaamaa? Xaraashaya Xasan Xaraash muxuu dhaamaa? Wuxuu dhaama lama arko. Ninkii shalay i yiri ma ogi, waraaqahoodina ay yaalaan. Maxayda iri shalana aan waxba noo faahfaahinin. Hal nina wax sheega maaragta, hebelaa warqad saxiixi yiri, hebel weydiiya, ka weydiiya. Lacagii baa Kenya laga qaatay. Qof kasta oo qareenana markhaati buu ka ahay. Dowladda yaa telinaya markaa? Kii saxiixayuu ahaa, kii dhiibayuu ahaa, kii raaliga ka ahaa yuu ahaa. Kuwa caawa joogay ka mid ahayn. Nin fashilmay, fashilmay hadda waa nin fashilmay oo lasoo ogaaday, sila lasoo ogaaday. Saaka tala looma dhiibayo. Shacabka Soomaaliyada banaanka usoo baxa. Hooyada banaanka ka ooyeysa ee dhiiqada dhex jiifta, aabbaha dhiiqada dhex jiifa.
Wiilka yara dhiiqada dhex jiifa oo meeluu roobka ka gala waayey waa shacabka Soomaaliyeed. Bannaanka u soo bax, bannaanka galab walba halkaasa ilaa Xasan 5ta sano, 4ta sano aan la xiro oo ugu dambaysa galabta Jimcadaad halkaasaan u fadhiyaya. Galabta Jimca wixii ka bilowdana maxkamad baa laysla aadaya. Maxay yiri? Waxba yuu Jabuuti, odaga Jabuuti jooga oo fiya karkaaskaa waxba yuu hoos fadhiisan oo looga baryin Qoorqoor. Qoorqoor hadduu joogayo iyo hadduu tegayo, niman ilma adeeradiisa Galmudug iyo asaga isku haystaan, waxba nagama gelin annaga. Laakiin meeshaan maxaa ku hoos duugan? Irirow, irirow, irirkaan anigu noqon waaye oo gabadhaydu xabsiga ay ku jirto oo lagu fuulayo oo lagu dilayo oo biyaha maxay toole bilacadda lagu siinayo, ayadoo waxay ayse aan la arag. Hadday taasi irir noqon weysa, irirka uu Ismaaciil laga doonay ha la ahaado. Ha gabadhaydii intay xabsiga ku jirto oo ay ka ooyeyso oo tollaaya ay ku jirto oo cunug xunoo mooryaanihi intuu qaawiyo uu meel fadhiisinayo, irirnimada taasi ay weyday. Aabeed ha wasto, anaa idin leh. Aawaabraa civil society-ga? One day aan idinka maqlo civil society, anaa one day aan idinka maqlo. Naagta u arxami weysa gabar yaroo maskiinoo uur leh ee dharka inta laga dhigo ay wiilasha xuxunka ciyaala suuqiinta ah ay maalin walba qaawiyaan oy biyaha musqusha intay kaadidooda ku kaadiyaan ay cabsiiyaan. Taas hadday irir noqon weysaan ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan irir ku noqonayn. Odaga Jabuuti jooga inaanaan ehel noqonaynin. Xasano, waa la isla joogaa, tan waa la isla fadhiyaa. Gabadhaydu nin ragay u dhigantaa, nin rag adigay kaa ooysiisa iyo Mungaab. Ha in xabsiga ay tagta caawa waa u qalantaa, waa gabar Soomaaliyeed, waana u qalantaa, because adikoon xil la yiri beenaalayaal ah oo aynaan wadi karinin baa gabadhaydii caawa xabsi geeya. Inay hero tahay halkaasay markhaati ay ka tahay. Ha adinkay idinku lulayso, idin karkarisay. Haddii saaka la qaawiyana, gabar wixii lagu arki jira wax ka badan lagu arki mayo. Tuugooyin baa tihiin gaangaan dhalay ah. Habartan boo civil society-ga joogta ha iisoo dhawaaqda. Aniga meel walba warqad baan idinka dhignay inaysan civil society habar ah aysan Xamar joogno, kulligood hal qabiil ay wada yihiin. Macdal baa idinku taal, naagabraha naasaa dheer dheerlo civil society-ga sheegto. Inta waraaqaan adinkana idinka gudbin inaysan civil society habar u shaqaysa aysan jirin, in xuquuq hal gabarahan caawa isdhihi lahaa hadday guriga hooyooyinka joogta gabadhaas waa raadin lahayd. Waa Batuulo. Batuulana habar baa gacana qabatay Batuulana. Banaanka u soo baxa. Kuwa waa xiran yihiin, wiilasha xabsiyaday ku jiraan oo gabdhihi xabsiyaday ku jiraan oo waa lagu fuulaya oo waa la handadaya oo mooryaan mooryaanu dhashon Ilaah iyo rasuul midna aqooninin baa waxaa loo dhiiba dalkii. Markaasay dirindiir noqota, dirindiir. Banaanka u soo baxa, reer Muqdisho. Beri aan idin arkaan ku idhi habeen dambalkan baa idinkala dabaaldegaya. Banaanka u soo baxa, reer Muqdisho. Xasan dadkii oo dhan waa laayay. Wiilkii maskiinkaa ii daadi miyuu ahaa? Waata sakaraadka uyo koomada uu ku jiro, baabuur inta loo soo diray baa lagu dilay. Ilaahow adigaa jooga keliyaa lagu dilay. Haye, ummad la raba maleh. Gaangaan dhalay oo mooryaan ah oo gafura duub ah oo Shabaab ah baa waddankii helay. No president of Somalia, no government Somalia, no government Somalia. Waa terrorist ayaga dhan. One midnight markay tahay baa waxaa la keenaya cagaf cagaf. Midnight markay tahay all the peopleka waxaa lagu samaynaya argagax baa lagu samaynaya. Waa Shabaab, Shabaab dhalay Xasan. No government, no justice Somalia. Niman ilmo adeer ah baa maxkamadihii isku fadhiya, Shuuto iyo Saalax. Odaga xumo xeer ilaaliyaha ahna halkaa jeerankiisaahu ilaashanaya. Jeer xeer ilaaliyihii qaranka lagu leeyahay, xeer ilaaliye qaran ma iid. Ninka gabar yar inta u xiran tahay aan ka hadlinin wadhay, wallaahi oo bilaahi badan magac Soomaaliyeed xataa aanaan isla sheeganaynin. Kalaabiya aruurtay. Reer Muqdisho, kaca. Soomaaliya dowlad kama jirto. No government Soomaaliya, no government, no justice Soomaaliya. Waa Shabaab to Shabaab. Xasan Sheekh Mahmuud waa Shabaab to Shabaab. Xamse waa Shabaab to Shabaab. No president, no raisal wasaare and anything, nothing. Ama xogaagayga la kala baxo, anaaba qaarkood ka badiyo kuwa meesha joogay. Ha ha, ilaa ciyaalkii baan Soomaaliga taas intaas intaa iga dheh. Maxaa soo haray? Koonfur Galbeed.
Shacabka Koonfur Galbeedow, dal iyo dibad saad u joogtaan, kaca. Wiilasha ciidanka ah ee dowladda Mayland ah waa inaad hiil iyo hoo intaba la garab istaagtaan, akoonna inta furtaan waa inaad lacagta kusoo shubtaan dadka Koonfur Galbeed ee caalamka jooga. Ninaan dadkiisu caawin isma caawiyo. Waxa dowladiina maalin walba loo baqsadaa oo wiilashiina maalin walba loo bahdilaan waa akoon la-aanta aydna waxba ugu diriirin. Waa inaad kulligii wada dhiibtaa. Kan Raxaweyn waa inuu dhiibaa, oo kan Biyomaal waa inuu dhiibaa, oo goboladiina la rabaa in la idinka xaalufiye. Waa inaad inta isgarab istaagtaan xukuumaddiina aad garab istaagtaan. Soo socda reer Koonfur Galbeed, kalaabiya ay aruurtay, mooryaantuuga baa la idinku soo daayay. Bal madaxaa i furan oo Shabaab ah oo shalay inta Turkiga u tegay idinka iibiyey inaad Shabaab wadatiin baasaaka wuxuu leeyahay hebela banaankaas jooga, nin banaanka ayada ku jira muxuu sheegaya? Asagaana Shabaab ah oo Turkiga idinku soo dalbaday. Turkiga ninka idinku dalbaday oo in la idin duqeeya ka dambeeya waa madaxaa i furan. Madaxaa i furanna waa inuu xabsi aadaa. Dowladdu markay cagaha dhigatay villada ay soo fadhiisato, waa in kulligood maxaabiis aad ka wada dhigtaan ood soo xirxirtaan, because waa qaa'inul waddan. Maxayda iri? Ha, wiilasha ciidanka ee Koonfur Galbeed waa inaad garab istaagtaan. Maxaa idiin soo haray? Madaxweynihiinna Lafta Gareen waa geesigiinni. Aadan Garam Garam oo fadlan ku shuba ah, iyo Aadan Saransoor oo fadlan ku shuba ah, iyo hebelow Eelaygoo fadlan ku shuba ah, iyo maxay ay toonay madaxaa i furan oo jaatuus idinku dhex jira ah oo in la idin laayo raba baa idin jooga. Iska soo cayriya. Doorasho waxaa la yidhaha yaan la dhigin. Biyomaalow idhegaysta, Biyomaalow idhegaysta, gobolkiinaa loo digiya dam leeyahay. Doorasho aad ka qayb geli kartaan male. Gabadhiina soo xabsiga kuma jirta caawa. Wax u hadla armay jirtaa? Hal sanduuq oo la dhigi karaa ma jirta. Hal sanduuq oo caawa marka la dhigi karo oo intay ku heran tahay la dhigi karo oo Biyo Maaldego ma arki karo. Raaca Koonfur Galbeed, aabihiin dhagaa ka wasay eeyayow isku yimidoo logisiga wada u raaca Koonfur Galbeed. Ha, gabdhihiinibaa xabsiyada ku xirana, wiilal yar yar ay fuulayaan. Shalaa kuwiini inta la soo raray isir nacayb la idiin baabi'inaya. Intaa 24 hours gobolka halkaan ka waardiyay. Raaca Lafta Gareen iyo ciidankiisa raaca. Hal nin ah oo madaxweyne ku-xigeen ah oo la doortana waa iska soo saaraysaa. Laguma jiraya saan bulush bulushtan Biyomaalow laguma jiraya. Aabihin dagaalka wasee matashadayaalayo loo taliyaa maalin ilaah keen. Raaca dadkiina, dhinac ka raaca. Wiilka caawa Daraawiisheed ee Koonfur Galbeed juhdiga iyo dagaalka ku jira dhinaciina kala gala. Xoreeya dalka, waa inaad xoraysaan. Inta meel fadhiisataan waxaa loo imaana waxaaya lama raba. Waryaada, kor uu isku qaada kor. Waryaada, dhafoor taabashaa la idinku hayaa, dhafoor taabasho. Gabadhiinibaa xabsiga dhexdeeda lagu fuulaya oo niman Hewiyahay ku fuulayaan oo hiraab ah. May fahamteen? Adina gacnaha inta farfadhiisataan, waryaada, ma laalaabanaysaan. Aawa ma imaqlaysaan? Ninka marka jooga haysta, waryaa, banaanka usoo bax. Gobolada aad ka tali sidaan kuri hal sanduuq lama dhigi karo, waryaa. Ayadoo wiilashaydii inta lasoo raray lagu baabiyey, gabadhaydana caawa xabsiga ay ku jirto, wallaahi baan hal xabo oo doorashaa idna gelin karin iyo bilaahi anaa idin caraadiyey. Kalaabiyay isku timid. Raaca waryaada, wiilasha raaca oo gobolkiina wax ka xoraysa. Barwaaqa soorankiina adinkaa, waryaa, la idinku dagaalamaya oo maalin walba la rabaa in gurigiina la idinka dhaxal wareejiyo. Maalin Ilaahay keena adig teeramkuu joogana beerihiina cambaha la gubayay, gabdhihiina tooreeya lagula dagaalamayood iska celinaysanoo beeraha markay gubaan ayagana buushashkoodii waxooda aad gubaysan. Sidii shalay weeye jahaadku. Lafta markuu joogay abaxay ay toonay Shariif Sakiin, sagaal nin oo ninba nin ka khatarsanya baa barqacad lagu leeyay, Koonfur Galbeed lagu dilay. Ma maadinkaa jiifanayaan? Ma jiifan kartaana. Banaanka usoo baxa, banaanka. Aabihin dhakada ka wasee, banaanka usoo baxa, iska celiya. Nimanku 9 bilood bay ku dhasheen, sagaal baad ku dhaltay. Raaca Daraawiishta Koonfur Galbeed, raaca, raaca nimanka raba inay idin dhaxal wareejiyaan oo guryihiina idinka qaadaan oo koobka biyaha idin ogolayn. Biyo Maalow atoorali ma yeeligiyo, anigu mana yeeli karo. Wax irir la yidhahdaan jirinin, wax reeheba la yidhahdaan jirinin. Midka guriga kula ilaalinayo, goofka kula ilaalinaya baa walaalka ah. Caawaa gabadhayadii inta dharka laga dhigo sidii loo garaacay, dharka laga dhigo buu cunug xuni wuxuu leeyahay halkaa.
Mar intuu kursi u dhigto xabsiga midda ka jirta ma ogtiin oo socodiyo lagu hayo? Ma ogtihiin? Maya, ma ogidin. Doorasho la dhigi karana male, mana maqli karo. Nacallaa jileeceenna ku yaale, xaaraamiye yahay isku tagtay. Aawa, ma maqlaysaan? Biyomaal raaca, dadka raaca. Xaaraamiye yahay. War kii shalay idin laayay oo wiilashiina dhiiggiisii iibsaday baa gadaal idinkuga soo noqonaya. Waxaa waaye dowladdaal raac. War dowladu meeshaan ma jirta. Mooryaan mooryaan dhashay baa joogta. Dowladu hadday joogto, Dayniile looma duuleen. Dowladu hadday joogto, hooyo masaakiina 9 saac cagaf cagaf lagama geliyeen. Hadday dowladi jirto, Lafta Gareen waa baxee. Hal gabar ah 10 nin kuma aysan fuuleen, kumana aysan bililiqaysan. Dowlad ma jirta, qabiil baa meesha ka jira. Aabihiin dhagaa ka wasee, kor inta isku qaadaan. Maalin walba saan idinkugu qaylinaya, dhuuntii baa i xanuuntay. Kor isku qaada waryaada. Sagaal bay ku dhasheen, yaahidan yaahidu dhashay, adiguna sagaal baad ku dhalateen. Waryaa, koobka biyaha la idinkagama ogolo. Nin walba ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda adinka awgiinuu sababsadaa. Lafta Gareen adinka awgiin buu sababsaday. Aabihiin dhagaa ka wasee. Biyo maalow, maxay ay doonay? Ii sheeg. Axmed Madoobe waxaa loola dagaalamaya adinka madaxiinay ahay. 24 hours kacaan idinkula jira. Wiilashiini baa kuliyadda Jaalle Siyaad barqacad lagu lahay. Yaa isweydiiyey? Yaad weydiiseen? Gabadhiiniba caawa xabsiga ku xidhan, yaad weydiiseen? Saakaa waxaa liileeyahay sanduuq baa la dhigaya. Ma la dhigi karo, been baa la sheegay. Lama dhigi karo, lama dhigi karo. Ninka aniga saaka gabadhaydii oo masaakiin ah dharkii inta ka dhiga qaawiyey ee kaadidiisa cabsiinaya, never ever inaadna dowlad ii noqonaynin. Aabiin dhagaa ka wase. Odaga xumaa Jabuuti jooga, waryaa, Isaaq iyo Gadabuursiyi uu kala garqaadi waayo inuu isku diro ma ogye. Adoo diraho Koonfur joogtana, wallaahi wuuse doofaarka uuse kaa qori. Kuwaas uu wato caawa kaa jecel yahay, ama awiye uu yeeranayo, ama Habargidir ha adan ama Abgaal ha adan, inayna tirada uga jirinin. Haye, kan Isaaqee Xamar jooga kuma hilinayo, kan Ciisee Xamar jooga kuma hilinayo. Magacana waa kula sheegtaana meelaan ka maraan ayaga waaya. Saakana ma yeelayo, caqli wa sharcan ma yeelayo. Waa inaad ku raacdaan ciidamada Daraawishta, waa inaad raacdaan aabbihiin iyo meeshaa ka timaadeenba wase. Ninkii laba mid idin geysta, laba in loo geysta weye, labo adeer. Mana yeelayno in maalin walba annaga inta nala ku takrifashto oo annaga nala ku tunto, dhulkayaga la dhexal wareejiyo. Abadan, geeri baan ka xignaa, geeri. Hal gabar Isaaq, hal gabar baa gob ugu ayd, Fawsiyay ahayd. Kuraastay u tartanta Xasan muxuu ku diiday shalay markay tiri gobolkan Koonfur Galbeed baa lagu daraya? Gabadha keliya ee magaca direed aaminsanayd ee Isaaq Fawsiyay ahayd. Ayadiina caawa caawa bannaankay u baxday. Kursiga maxaa loogu diiday? Biyo maalow, adinka awgiin baa Fawsiya kursiga loogu diiday. Miyaan caawa korteed ka sheekeeyey? Kama aana sheekaynin. Saakay meelaan aadna ma kasayno inaa idhahdiin, xaq iyo dow uma lihi. Meeshaad aadaysaan anaa idii garaya. Raaca, raaca Daraawiishta Koonfur Galbeed, raaca Lafta Gareen, raaca adin ku raaca oo af ku raaca oo cudud ku raaca oo dadnimo ku raaca oo ninkay shantaadu aysa kaa reebin sharci kaama reebo. Isaaq caawa ra-iisul wasaare ku-xigeenayiin. Hal gabar oo xiran bay waxay awoodi waayeen inay inta xabsiga ugu tagaan ay dhahaan, "War ama waa ku kala tagaynaa ama gabadha yartaa noo soo daa," bay awoodi waayeen. Ninka Ciise ehel ilama aan ee Xamar jooga aniga caawa gabar yar oo masaakiin oo Xasan 10 goor uu dhali karo baa caawa xabsi inta ku xiran lagu dilaya. Markaasaa beri inta lagu soo istaaga qarannimada Soomaaliyeed lagu leeyahay. Aabihiin iyo qaranka iyo waxa tiinba wasa. Habar xumo civil society ka joogta kuu soo baxaysaa berri. Waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed haddaynu nahay gabar Soomaaliyeed ma idin dhila kuuli dhila kuuli dhashay baa taa. Ha, anaa idin caayaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Xamar waxaa jooga waa dugaag, dugaag dhalay oo Soomaalinimada cad ku lahayn. War gabar yaroo hadashay oo aan wax dirinin oo aan dad caayinin oo aan dad wax u geysanin ma la xiri karaa? Xabsi inta la geeyo ma dharka dhiga ma la dhihi karaa? Ma lagu fuuli karaa? Ma lagu fuuli karaa? Soomaaliya adinkaa idin weydiiye, xaqaan kugu lahaa aaway? Gabadhaada xuquuqdeedaan lahaa ma lagu fuuli karaa? Gabar yar oo xabsi ku jirta ma lagu fuuli karaa? Dhafoor taabasho weeye. Ninka Biyomaalow, dhafoor taabashay kuu tahay. Maalin walbaa waryaada waxaa la isku haystaa kursiga madaxweyne ku-xigeenka. Markaasaa hal nin oo caqlila idnan iska soo saari karinin oo wax idin kala gooya idnan iska soo saari karinin. Haye, maalin walbaa waxaa la leeyahay ciddaanaa iskale kursigan. Mayti xabaal waayey baad wadatiin. Nacdal baa idinku taallay. Anaa caawa idin caayaya, Biyomaalow eh.
Hal nin oo caqli leh oo maskax leh oo kala dambayn aad u kala dambaysaan baad bannaanka keeni weydeen. Markaasaa maalin walba waxaa la leeyahay ciddaanaa kursiga iskale, maya annagaa iskale lagu leeyahay, adoo ilaa Talyaani kula dagaalamayay oo ilaa Talyaani ciiddaada iyo calankaaga ka difaacayay oo nin kula ag dhintaa uusan jirin oo qabiiladu intay kugu soo duulaan dhinacna aad qabiilada ka celinaysa, dhinacna aad gumaysi isaga saaraysay, baad waxaad weyda hal nin intaad soo saartaan aad tirahdaan: "War annaga Biyomaal haddaan nahay Koonfur Galbeeday ninkaanaan wadanaa, ra-iisul wasaare madaxweyne ku-xigeenkanana siiya." Waa dhihi weydeen. Maalin walba Lafta Gareen muxuu eersaday? Adinkoo idin eersaday in diyaarada baydaaqa loo keeno gobolkan soo jar buu eersaday. Mayti baa tihiin reer aabbahayow, anaa caawa runta idinku dhalaalinaya. Gabdhihiinibaa xabsiyada ku jira, lo'da lo'du dhashood idin matalaya, adinkuna lacagay ku qaadanaya, mishaarkooda ilaashanaya. Haye, saakana waxaa la rabaa inta kursi lagu keeno been ah ee faataadhuga in lagaaga dhaadhiciyo beri intay doorashada dhigaan hebel waxaa ku soo baxay, Xasan Shiiqaa ku soo baxay in lagu yidhaahdo oo lagu dhexal wareejiyo. Waryaada, inaad xisaabtantaan caqli oo sharcan adinkaa la idinka rabaa. Wiilashiinibaa barqacad la soo raray si la idiin tirtiro, la idiin baabiyo. Xasan Sheekh maalintuu yimaado waa inuu nin Dir ah uu dilaa. Waafowbuu asagoo nadaaminayo, Allaha u naxariisto, waddanka wada baa loogu tegay meeshiisa, markaasaa lagu dilay. Gafuura duub ayaga ay soo direen baa dilay, because ninka caqligala lagama rabo. War meeshaan anigu aan ku dhimanayo diray saan wax idinkugu tusayo, ummadoo dhan colaad bay ii qaaday, Hawiyoo dhan colaad buu ii qaaday, because lama rabo fiirada dheer ee aan idinkula hadlayo, lama rabo, ma rabaan reer abtigay, ma rabaan, weliba especially nimankaan Hiraab ma rabaan inaan wax idin dareensiiyo, waa la diidan yahay. Ana 24 hours adinkaan wax idin dareensiinaya, wax idiin sheegaya. Wiilasha habeenkii la baabiye naagta ka qaracay ilaa hadda ka qaracaysan baan, maxaa lagu soo raray? Hal ninoo yidhahdo ma la waayo, war wiilasha iyada lama rarayo lama dhihinin. Markii wiilasha la laayay oo madaxtooyada dhexdeeda inay laysa la ogaaday oo Xasan uu laayay oo Mahad Fircoon uu laayay oo madaxa ifuran uu dilana, kii nii hadlay waaba hadli waaye. Laba wiil unbaa ka hadashay, Gaaraxa iyo Fiyooro bisaa ka hadlay. Intooda kale macal kuwa Isaaq hoosay wada hognaayeen, macal kuwiinii annaga bisaa qaylinaynay. Haye, caawa waxaad soo dirsateen niman iyo naaga nacdal baa idinku taalle. Caawa waxaad soo dirsateen waa xaaba xaaba dhashay. Kiina siyaasiga ah waa fulay dhaysti weyn, kuraastana berri waa usoo wada ordayaan, nin idin matalana ma lihidin. War ma waxaa weydeen mid inta cagaa dhulka ugu dhiftay yidhahdo: "Xasanow, gabadhayda haddaad xirtid aniga iyo adigay noo taallaa, waa dareeraynaa," ee ummadda dhex gala? Miyaa la idinka waayey? War gobolkiinaa lagu dagaalamaa, soo ma ogidin? War waxay Raxaweyn iyo Hawiya isku nimankaan Hiraab ay isku haystaan gobolkiina inuu yahay, soo ma ogidin? Oo la raba in la idin dhexal wareejiyo. Ninuu doqon la dhashay, doqon ninuu la dhashay, cara iyo ciil kama baxo. Saakay xirnaan layd miya? Saakay xirnaan layd Sacdiya miya? Maxay ku xiran tahay Sacdiyo? Ma isweydiisaan Biyo Maal? Meel ma fadhiisateen? Diray kaalaya shiraan qabnaa ma tirahdeen? Ma isugu yarteen loogisaha wada dhoobana Xamar wada fadhiya? Ma isugu yarteen reer aabbahayow? Ma tirahdeen kaalaya? Kan Biyamaal iyo kan Sure iyo kan Isaaq iyo kan Gadabuursi iyo kan Ciise meesha jooga ee magaca Direed ku qaraabanaya ma u yeerteen Biyamaal? Cuqaal saad u leedihiin ma u yeerteen? War gabadhayadii baa xiran, macnahay ku xiran tahay Hawiyaha naloo wey, Hiraab ha naloo weydiiye ma dhahdeen? Gogol ma dhigateen? Gabadhiini maxay ku xiran tahay? Muxuu cunug yari ku fuulayaa gabadhiinii? Ilaahay baan ku dhartee, markaan ciddayada gadaal gadaal u fiiriyo, waxaa i qabato waxaa maqansiirba, waxaa mala isku falay baa iraadaa mararka qaarkood, because damiirku waxaa la rabaa inuu shaqeeyaa la rabaa. Hadda ka hore gabar waxay igu tiri, gabar xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah waxay igu tiri, wallaahi inaana been sheegin, caawaa laga yaabaa gabadhaasu inay maqlayso. Waxay igu tiri: "Farxiyoy, hadda ka hor baa," waxay tiri, "qolooyin isqabsadeen." Markaasaa waxaan idiya tiri, qabiil qabiil baa loo shiraa, Hawiye waa shiraa, Baarlamaanka si u joogo madax buu leeyahay, kuwa Daaroodna madax bay leeyihin, kuwa Raxaweyn madax bay leeyihin. Dirtu waxay tiri waa kala socotaa, waa kala daadsanta. Waxay igu qaadatay tiri dirti inaan waxeeyo. Gabadhaas waxay tiri dadka ugu badan ee ila coloobay, tiri dadka ugu badan ee ila coloobay reer abtiga Hiraan baa ugu badnaaya igu tiri. Kuwaan xataa isku afgaaray tiri, wallaahi oo bilaahi weesaa ii dhowray inaana been ka sheegan, waa Ilaahay magaciise. Gabadhaas waxay tiri laba kabood waxaan u gashtay bal reer aabbay inaan inta meel isku keeno, at least xataa qof madaxa aan u sameeyo. Waa laygu aflagaadeeyay tiri. Wallaahi reer aabbayo caawa diray meel kasto aad joogteen, true story-aan idinkala hadlaya wey. Wallaahi oo bilaahi anu dadka qabiilka shaqo kula miyi, laakiin haddana markaan u jeedo dadkayga in lagu tumanayo, qansiir ma ihi, qansiir ma ihi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaamba asagoo nebi uu faamiligiisi ninkii ciddiisa oo la dhibayo uu fiirsan waaye. Ibni Aadam baan ahay. Eeladayda markaan u jeedo dhib inay qabto, inaan ka hadla xaq baan u leeyahay. Gabadhaas waxay tiri wallaahi oo bilaahi, waxay tiri naaga iyo niman baa banaanka inta ii istaagay waxay igu dheheenay tiri, ma maantaad rabtaa inaad midaysid Dir? Xildhibaanay ahaayeenay tiri. Wallaahi naagaha waa la ii sheegay, heblaaye heblaayaan waa qanaan, waa qaar waa reer abtigay aniga. Horaa loo waayay tiri. Annaga diri inay midowday tiri geeriyaan ka xignaa. War inaad midowdaan ood meel isugu timaadaan oo dirnimadiina aad ku dhawaaqdaan caawa, hadday meel inta isugu tagtaan aad sirtaan, waddanku waa gariirayaan, qolo walba iskeeday u baqaysaa. Haddana mowqif iyo talo waa la waayay in laisugu kinkeeno. Ummaddu ma rabaan inaad midowdaan, laakiin waxay rabaan inay ayagu inta muruqa cunaan, adigana ay kaa dhigaan xawayaan ay kaa dhigaan bay rabaan. Qofka ugu fiirada dheer lama rabo. Caawa Xamar haddaan joogo, 100 qofood baa igu tiri caawa haddaan Xamar joogi lahayd waa lagu dili lahaa, laakiin ani la ima dili karo. Ilaahay qaaliqaa baan aaminsana. Ruuxa aniga idilaya asaga malagaa iska soo celiyaan anigu aaminsana. Maxaan ku iri? Inaad isku timaadaan lama ogolo, inaad sirtaan lama ogolo. Waa la gariiraya, waa la wada ooyaya. Etoobiya maanta dhowda markii la yiri meelaha la jaray waa ogeydeen. Waxaa niman wada dhawaaqayay intaa waa eegayay, mid walba waa eegayay, waa qarsan waayeen. Ayagaa banaanka isa soo dhigay. Kan caawa lagu leeyahay irir buu kuleeyahay, hadduu i arkay anoo shiraya waa qaracmaya. Alla ilay nimankaa Raxa weyn baan waxba dadna u dirsan. Hadday qola shiraysa iyo haddaysa shirayn ma kala jecla. Ayagu hal barogaraam baa ku quflan. Halkooda barogaraam wuxuu yahay waa is aruursanayaan, lacag ay dhacaan iyo waxay cunaanay rabaan. Gobolkooda xataa ma ilaaliyaan. Hadday ilaaliyaan saaka wiilashooda inta niman ku fasaxaan laguma direen. Waa sida kuwaan dirtoo kale, waa labada cid ee lagu adeegtay ka mid yihiin. Berina waxaa leeyahay kitaar inta la tuma yaa irida. Aniga irinimada waxay taraysa nacdal baa ku taal irid iyo wixii sheegtay. Odaga Jabuuti jooga ee maalin walba Hawiye u qoodaynayo aniga ima yaqaano, laakiin kursiga iyo magaca magacan anigu leeya iyo kursiguu yaqaanaa, laakiin aniga waxba iima qabanayo. Caawa qof Dir ah meel kasta hadday ku dhiman tahay, Xasan Sheekh teeramkuu joogay marka waa la duqaynayay, dagaal baa ka socda, Biyomaal iyo waa isduqaynayeen iyo ciidankooda waa isduqaynayeen, beeraa la gubayay, gabdhaa caloolo laga soo riday, guryaha la wada gubayay. Waa uu joogay, waa eegayay. Asaga dantuu leeyahay, interestiguu leeyahay ka badan inuu Hawiye ku shaqaysto oo uu indhaha nabsado bis uu ka shaqeeya. Wax uu ku yahay adiga male. Xamar markay joogaan xagaa waa kanaa waa fadhiya wandhay ma dhihi kara war gabadhaan maxay ku xirantaa male. Hey, annagu haddaanu darka nahay kule darka haddaynu nacdal baa adinka iyo dirkiinaba ku yaal. Habarta cunaa balbalka saac u lasha, anigaa weyn, anigaa u yar. Hooyanimada hadday taqaano gabadha yar inta u tagtay dhiilayd xataa insaannimo ma dhahayso, ma tegayso. Xasan wixii ka hor yimaado ma rabaan, because dantay ayagu ka leeyihiin baa gabadhaan xiran kala weyn. War aawo dirnimadan saaka wada wadaagayna? Aaway, aaway Isaaq? Meel walba ayagaa saa isugu ballaariyay. Koobka biyaha inaad cabtidna geeri bay ka xigaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeen weeyaa laleeyahay, guddoomiye baarlamaanka ku-xigeenkii baa halkan taagan. Gabar yar baa waxaa laga dhigaya dharka laga dhigaya, markaasaa kaadidiisi uu cabsiinaya. Aawe awoodda ay leeyihiin? War ninkaani awoodduu lahaan waayo adiga aad leedahay, asaga uu leeyahay, adigu aad lahaan weysa, maxay tahay? Maxay tahay? Xasan awoodda keligiis uu leeyahay asagoo mooryaan ah oo adigoo mooryaan tuug ah aad lahaan weyday. Abshirow adeerkiis aabiis la dhashay, midka guddoomiye ku-xigeenka fadhiyo, caloosha weyn loo naasaha waaweyn iyo gumaarka weyn leh bay adeerkiis aabiis la dhashay baa dhala gabadha caawa xabsiga ku xiran.
Ma in adeertay gabar magaca guud sheegataan xataa ku xidhnaan lahayd, mid adeerkay aabbahay la dhasha dhaafe. Wallaahi oo bilaahi geeri iyo gablan baan ka xigi lahaa. Hay, gobolkoodii baa lagu tartamayaa. Waxa waaye ule inta taga, waxa waaye unuka dowladda inaan raacnaa noo raan, waxa waaye uu kuley waa fulay fulay dhays weyn weeye. Nacdal baa kugu taalla, Abshirow, dayus faqal dayus. Saaka meelaad raacdaan garan la'dihin. Maxayd iri? War nimanka ummadda bini'aadankaahu waa in nin ay iska soo saara. Libaaxu mid buu soo saara, xawayaanka xataa soo saara, mid hor jooga uu ah soo saarta. Bal fiiri Lafta Gareen, wiilashu markay waraysanayaan fiiri, miyaysan degin aluu yiri, abba waa degtaahu ku yiri, laakiin kursigan dad baa iskale. Allaha ku duwuu yiri, weliba waa idin duceeye, Allaha ku duwuu yiri, mid inay keensadaan hor liader u noqda. War liader ma haysataan. Haddaad liader saaka haysataan ama caqli uu idinku jiro ama dadnimo ay idinku jirtana, wallaahi oo bilaahi waxaan anigu dareemayaa dareemi lahayd. Saakad meel fafadhidaan oo lalahay gabadhiini maxkamad baa la saaraya. Maxaa maxkamad lagu saaraa? Muxuu maxkamad ku saaraa Xasan Cagaqaroof? Muxuu maxkamad ku saaraa? Intaasoo ninaa ka shaqeysa anaa leh gobolka Banaadir 5000 oo dadaa ka shaqeeya. Waa hal qoys, waa Xasan qoyskiisa iyo Mungaab. Macdal baad la wada caloola waaweyntiinood mooryaantiiga la wada tiihiin. Wallaahi inaan kursi dambe la idi siina, geed yar iyo geed gaaban baan u koraya, wallaahi oo bilaah. Hawiyaha kaloo masaakiinkaana adinkaa hormarsateen. Adeer, ninka sinaantayda diiday adna asna diiday sarreyntiisa, waxba ima sheegayo. Wallaahi ninka saaka Sacdiye ixtiraami waaye oo wiilashaydii lilaaye ixtiraami waaye, ixtiraamku yahayo guriga dabadiisa hala galo. Kuwa badanoo dhaa reer abti alwe reer abti haddii layahay, ma aakhiraan jooga anigu, ma aakhiraan ku abtirsanaya? Aabbaa i dhalay Sacdiye, anaa eedda u ah aniga ismii cadaacadaha meel walbana. Wallaahi bay fakis iyo bay warqad baanu gelinay inaan maxkamad la wada tagno, inuu Raxweyn ku duulayo oo qabiil uu ugu duulayo, inuu Biimaal uu qabiil ugu duulay oo gabdhahoodii uu xirxiray oo ciidankoodii uu laayay oo gabadhaasi dhibaataday soo gaarto. Wallaahi oo bilaahi ilaa UN kay gaartay, ilaa UN kay taallaa. Xasan Mooryaano lagaagamana harayo, midaan lagaagama harayo. Reer aabbay meeshay dhaqdhaqaaq samayn lahaayeen oy isugu yeeri lahaayeen diroo dhan oy dhihi lahayen, war waxaanu mana qabataa? War maalin walba kuraastayada la raadinaya, ciddaa raadinaya, oday xumoo ebra oo tuug oo dirguf la yidhaahdo aa wuxuu leeyahay korsiga annagaa iskale mina walxaa nooga maqan Koonfur Galbeed, unuga balaxaa nooga maqan. Saa un baanu eegay dhignatigiinni iyo dadnimadiinii baa selfish ka wada noqoteen. Adeer, wiil yarba 10 jir baa ku aaday, hadduu liader ku noqonayo bannaankaa la soo dhigtaa. Xitaa waxaanu iswada barkan oo aad moodid cilmo inay wada yihiin. Kacanacdal baa idinku taalo. Ummadda iska celiyo dhaashita oo dirtaan qashinka ahoo meesha wada taagtaagan isugu yeera, isugu yeera. Aawo odayaasha Biimaal? Biimaal odayaal ma u joogaan hadda? Odayaasha waxa dirta Xamar joogto o dhan isugu yeera, shir jaraa'id u qabta. Adeer, gabadhaanaa xiran dheh, dhibaatadaana ku jirta. Labo, inaan dowladnimada aan oga tagnay iyo in gabadheena la soo daay, labadaasaan idinka rabaa. Biimaalow, inaad dir ula tagtaan, u wada yeera. Macdal baa ku taalla say waqooyi iyo koonfur oga soo wada jeedaan oo yeera. Gabadhayadu waa inay bannaanka timaadaa, bannaanka dhafoor taabasho weeye midaanu. Shalaa wiilashaydii malaayacni lagu laayay oo lagu dilo kuliyadda Jaalisiyaad, inta laga soo raray gurigoodii, markaasaa kii dhaawacaana la dhidib tiray. Meesha la idinkala dagaalamaya meel dhow ma ahan, meesha la idinkala hadlayana meel dhow ma ahan. War anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma joojiyo. Wallaahi iyo bilaahi, kaan dhalay hadduu yahay iyo mid ila dhashay hadduu yahay, inaan Ilaahay ka baqa bogay, inaana qof ugu joojin weligay hadal aanan kala habran. Caawa odayaasha Biima bannaanka u soo baxa, culamo iyo caama saad u jeegtaan bannaanka imaada. Waa in 24 saac gudahood go'aamo aad ku keentaan oo dir aad isugu yeertaan. Odaga ninka Isaaqoo cagfaha weyn leh iyo kulligood isugu wada yeera. Gabadhaydaan xiran maxay ku xiran tahay dhah? Yay u xiran tahay gabadhan? Cidday u xiran tahay Xasan ku soo caddeeya inay u xiran tahay. Raadiya. Waa maxay waxaanu? War la idinma ogola inaad wada hadashaan.
Qur-aan akhrista, balaaya idin wada hortaagane. Saakaa gurigaagii waxaa la rabaa ninteesan milishiibiya in lagugu keeno een aniga Galmudug igala yimid iyo mid meel ka sokeeya taaganoo masaajid Cali Guduud dhaafi waay baa waxaa la rabaa in laga dhigo Lafta Gareen loogu keeno madaxweyne ku-xigeen. Wallaahi oo bilaahi, habartii ooyilayd iyo kaan ooyilahayna Lafta Gareen nimaan ahayn inuusan kusoo noqonayn madaxtooyada Baydhabood. Weligay idin raaci mayo, reer abtigayo Hiraabow, saad awada dhantiin idin raaci mayno. Ninka gabadhayda dumarkayga ka xishoon waayey, wallaahi hadday wiil ahaan lahayd saaka cabaar unbaa qaylqayli laha, laakiin fiil garee gabar yaroo masaakiinoo uur leh in dharka laga dhigo kuwa xabsiga ku jira gudahooda iisoo sheegay. Ma raba anigu inaan magacaabo. Muungaab iyo Xasan Shiikh bayna u xiran tahay. Ma idinka aabba fiican yihiin? Ma reer aabbayo ma idinka aabba fiican yihiin? Cagfa weynayaasha u yara nimanka aad moodid awrta farfadhida, awrta farfadhidee midna uu ku xigo Xamse Mayte uu ku xigo, Xamse Boy uu ku xigo, u yeera qarafiyaasha, u yeera. Macdal baa idinku taale gabadhaa yartaa ama soo daaya ama nama matashaana dhaqaajiya. Xeer ha noqoto dirta gudaheeda, xeer ha ka noqoto. May maqlaysaa Biyo Maal? Ciidamada daraawiishtana raaca. Maalin walba sidaan idin difaacaynay dhabarkiiyo madaxii baana kala jabay. Raaca wiil dhalinyaro ah oo idin matala ood amarka ka qaadataanna bannaanka keena. Wallaahi habeen walba naagta idin soo cayda oo bilaahi naagta idin soo cayda waa aniga. Keena nin idin matalana iska soo saara. Midka ordaya waa adig, kan dhinac lacagta ka cunaya waa adig, kan dhinac loo raac. Wallaahi 100 goor baan Koonfur Galbeed la hadlay, madaxdooda aan la hadlay, hal qof oo aan qaadanaa weynaa la igu yiri Farxiya, hal qof oo la qaatay waa la waayay. Midka kale uu jaajuus ku yahay, kan kale waa orday, kan kale uu jaajuus ku yahay, kan kale waa orday. Lafta Gareen oo anigaa rab dhinac la idin raaca waa la garan waayay. Waa inaad hal nin keentaan dal iyo dibad caawa saad u joogtaan, waad wada maqlaysaan. U sheer garaya qof kastoo Biyo Maal caawo. Waa inaad nin soo saartaan mandiqadan ilaaliyo xisaabteeda keena. Meel la idin raaca waa la garan waaye. Saakay markay dagaalku gobolkaaga u taagay inaad dagaalantid xaq adigay kugu tahay ood gurigaaga difaacday. Ma aha wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeedo caawa ayada ku jiray oo adinka awgin ayada u aaday inaad labada gacnood inta iska laabataan. Samadu idinkagama imaanaysa waxaad cuntaan iyo waxyi. Wiilka ciidanka ah ee daraawiisheed ee adinka awgiin bannaanka ugu baxay, adeer, labada lugood isma saaranaysaan, caqli wa sharcan bannaankaad u soo baxaysaan. Muxuu ku tegay Lafta Gareen? Gobolkan bixi buu ku baxay. Anoo u ciil qaba saakay la hadli mayo, saakay lama hadlayo, laakiin wax badan oo dhaliilo ah anoo tirsanaya. Markay dhiidu ay taagan tahana qofka walaalka waa maalinta la kala barto. Lafta Gareen waan raacayaa ninka idinkugu roon oon caawa gobolkiina in la bixiyo aan ogolayn oo annagoo dhan baa gobolkan waardiyeyna dal iyo dibad saan u joogno. Ninka idin ogolayn baa la raacaya. Wallaahi oo bilaahi aadan garam garam waxaa loo keenaya gobolku inuu go'o oo madaxa ifran wuxuu u socdaa gobolka inuu go'o. Diray daafaa caalamka cawsaad iiga dhegaysanaysaa, dhegaysta inaan Baydhaba loo socono, gobolka loo socda waa gobolkan. Mas waxaa laga gatay Turki baa laga gatay, waa hantidiinii adinka. Lafta Gareena wuxuu bannaanka u istaagay oo Turki ay u soo weerartana waa adinka awgiin. Xisaabta meelay jirin yaa la idin geynin. Banaanka usoo baxa, rag iyo dumar caawisa daafa caalamka iiga dhegaysanaysaan, banaanka usoo baxa naayaada iyo waryaada. Saaka waxay taagan tahay meeshaan lagu kala hareyrinin. Gabdhahaygibaa xabsi, gabadhaydii baa ku jirto taariikhda in laga maasooda ay u baahan tahay. Wiilashaydibaa barqacad wax lagu dila la ii fasiri waay oon ilaa Heeg sii istaagna, ilaa Heeg inta warqad qaado oon ku shoogay baan ilaa Heeg sii istaagay. Madinkaa lacagta isiiseen aabiin dhakada ka wasa diray, maxoolahaad isiideen? Naftaydii iyo maalkaygii baan ciddeeda ku qarash garaynay. Saakana ma idinka yeelayo inaan anigu keligay inta xabeebsado, adinkuna aad meel fadhidaan la idinka yeeli bayo oo meel la idiin raaca la garan waayo. Xaqiinni in lagu gorgortamo, uu Xasan ku gorgortamo, aniga madaxweyne ku-xigeenka ciddayda ha la siiyo, nin in adeerkay Abgaala ha la siiyo. Tuuladeed degan tahay ha lagu siiyo, degaankeed degan tahay.
Habargidir wuxuu leeyahay waa in aniga la isiiya. Haddaad tiraa war degaankee deganta, dadku waa isla degi karaan. War aniga Galmudugaan joogaa, madaxweynena ma noqdo, madaxweyne ku-xigeenna ma noqdo, guddoomiye baarlamaanna ma noqdo. Waxaan anigu noqon waayay shaksiga Biyomaalow inuu ninkugu taliyana waa kuwa edab daro. Kuwaygibaan meelaan geeyo madaxaasu ii xanuunaa maalin Ilaahay keeno. Adina iigu dari maysaan. Intaasoo sanaan social media fadhiya oo wax walba sir iyo caad idii tusay, saakana caarkayni bay maraysaa. Meeshaan la iska marin waa gabdhaha. Wallaahi reer Muduga aad u jeeda gabar la taabto geeri bay ka xigaan, wiilal baa u dhammaadoo qabri u gala. Meeshaan adig ku caawa aad farfadhidaan. Haye, waxay ku xiran tahay xisaabteedana ma taqaanaan. Caawa Saadiyaha la soo daayay, gabar yaroo uur la waay, adeer kaama saarto. Banaanka usoo baxoday dhaqameedka xaafadda xukumow banaanka. Gabadha waxay ku xiran taha rabnaa Dir in la weydiiyo, Hawiyana loo yeero, Hiraab weliba Hawiye kale ma ane, Hiraab inta loo yeero la yidhaha gabadhaan maxay ku xiran taha, ma noo xeeraa diroo joogtoo markhaati wada ah. Markaan leeyahay wallaahi ninka Hiraab intaa in la eg oo cad ah oo dhalyo iyo nasabnimo male, wallaahi inaysan beeray. Caawa nin Daarood hadduu yahay ma xiran gabadhaas yarta ah. Nasabnimadu iyo dadnimadu meeshay ku kala geynaysa kuu tilmaamaysa. Gabar yar inta dharka laga dhigo xaala markii la ii sheegay, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa seexa waay oo mata xataa waa laqi waay. Halkaasaan ku ooyay 12-kii xalay. Markii lagu yidhaahdo gobolka aad gadaal u dhabagashid oo siyaasiyiinta gadaal u raacdid oo systemka jira gadaal aa u baartid, waxaa ogaanaysaaba in anaga dhanba meesha inaan deganaanaba aan la rabin. Haddaadan adiga isjeclin, cidna kuma jeclo. Axmed Madoobe iyo Xasan maxay isku dagaalay? Kuraasta aniga isii, xaggee degtaayuna aan ku siiye. Axmed Madoobe maxaa loo weerarayay? Diray maxaa loo weerarayay? Axmed Madoobe maxaa Lafta Gareen loo weeraray? Diray ma isweydiiseen? Macallaa idinku taale, ma isweydiiseen? Kursi kursi baa la rabaa meel walba in laga raadiyo. Ninka aniga Galmudug inta iga soo dhaafay ee Hirshabeelle iga soo dhaafay baa wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed uu ka noqdo madaxweyne ku-xigeen ka noqdo. Haddaad tiraahda xaggee ka degtaana, indha cadaysu wada, waxba igama gelin kuleeya, waa inaan helaa. Axmed Madoobaa loo tegaya. Hadduu Axmed Madoobe yidhahdo war kuraastaan ciddaanaa iskale, maba siin kartid aa lagu leeyahay. Axmed Madoobe kuraasta waaye nin diro oo ka doona maaragteen, hal midaa daba taagan oo Cabdullaahi Carab yidhahdo laba kelmadood xataa isma daba dhigi karo baa la socdaa. Axmed Madoobe oo guddigiisa ku jira kama keeni karo kuraasta. Waxaa dowladnimada idinkugu jira daciifkay wada yihiin. Anna waa weydiin lahaa Axmed Madoobe, waa ogolyahay kuraas direed, yaa weydiinaya? Ayagaa xin iyo xaasid isku ah. Maxaa loola dagaalamay? Kuraastan keen, annaga iyo Habargidiraa kala, Abgaal iyo Habargidiraa kala qaybsanaya. War meeshaan hadda adigu ma deganid, xisaabta meeshay ka kacda halkaasay ahayd. Weydiiya Axmed Madoobe, waa ogyahay, markhaati buu ka yahay. Ilaa dagaalka lagu qaadayay saasaa loogu qaaday. Lafta Gareen maxaa la yidhi? Kursi halkaan keen. Aadan garam garam iyo madaxa ifraadda maxaa loo wataa? Gobolkan in lasoo jiro, labadan gobol gobolka Banaadir lagu darto. War anna gormeen noqona isleef? Gormeen anigu noqda isleef? Hiraab koobka biyaha iima ogole. Hawiyanimada iyo irirnimada la iweydiinayo waa goorma? Waa goorma? Waa mid nuucee ah? Ninka beertayda cambaha tiiribkii hore gubay, ninka saraakiishayda asaga ay ku maqan tahay, maanta markuu yimidna ninkii hordoorka ah aakhire u gelbiyey, gabadhaydana caawa xabsiga igu jirta, wiilashaydana ciidanka baabi'iye. War aniga ninkaan Hiraab inuu i necab yahay waa ii sheegay. Adiku see u nabcanaan weydeen? Maxaa u nabcanaan weydeen? Hadhow celi waa lagu dhalay. Kuwaan dhalna ma fataatiir baa? Waa lagu dhalay ee af Soomaaliga barta. Kuwaan ma fataatiir baa guriga noo joogta? Annaga nin dira intay soo waca waxbaad dhashay ma dhihi karaa? Ani cunugayga ma ku dhihi karaa? Kuma dhihi karo, because cunugayga cid buu u dhashay, waxba kama gelinin. Anigana waa lagu dhalay ee ilayn afkay kala qadaa, waa lagu dhalay. Haddii lay dhalana xisaabta iiga kaa maqan haddaan ku weydiiya, dhalmadu maxay isku xir? Haddaa weydiisid waxaa lagu leeya maya, reer abtiga baad ku fadal cadday. Reer abtigay anuu maba sheegaba. Dadka shacabkaa siyaasiyiinta ka hadla, haddaa dhegaysta, anigu siyaasi baan ka hadlaa.
Abtigayga shacabka ah ee Habargidire meel degan kama hadlo anugu, inaan u hiliyo boogaya kama hadlo. Laakiin ninka siyaasiga ah ee tuuga ah soo dirsateen, tuugadaasaan anigu waabiyaa. Aakhirana hadda ma joogo, ku abtirsan mayo reer abtigay. Midna sheegad, midna sheegad baa carrigii qariyey. Wiilasha Daraawiishta Koonfur Galbeed, gul iyo gobonnimo. Wiilasha Xasan uu meesha geeyey oo gabdhaha fuulaya oo xoolaha dhacaya oo guryaha dhacaya oo adduunyada dhacaya, maadhayo isaga soo taga meeshaan. Xaaqin waa dhammaadaa halay, laakiin ciiduma dhammaato. Ninka Koonfur Galbeed degan waa Koonfur Galbeed. Luuqluuq isagaa u kala yaqaana, wadda wadda u kala yaqaana. Gabdhaha Koonfur Galbeedna waxaan u sheegayaa, sabaayadda iyo hilibka iyo biyaha wiilasha la dabagala. Inaad saaka aadan garam garam iska saartaan, adikay dan idinkugu jirtaa, anna dan baa iigu jirtaa. Ciddaydiyo hurdaysa oo meel laga jiraba aan ogayn baan anugu halkaa usoo fadhiya. Isku baroor baynu nahay. Xabadda dhinac baan idinkala sidaa, anaa idinla dadaaminaya, war anaa idinla dadaaminaya. Aadan garam garam hal maalin wandhay bannaankay wax dhigane, bannaanka usoo saara asaga iyo madaxa Ifran. Madaxa Ifran waa ninka ugu darano gobolkan Turkida inuu ka gadan rabo wey. Madaxa Ifran Biyamaalow, ninka dhan ee gobolkan inuu wareejiye raba waa labada nin ee loo soo diray Aadan Garam Garam. Wallaahi inuusan wax kale loo soo dirin oo bilaahi inaan loo soo dirin, gobolkiina inuu gaduu rabaa. Gala dagaalka, gala dagaalka, reer aabbahayo. Intii Xamar inta laydinku dadaamiyo beerihiin iyo adduunkiina Xamar lagu dadaamin lahaa, ayaga inta iska saartaan kuwaan wax ku darsada. Maxaa idi iri? Hawlahaana wax laga bedelo. Ha wiilasha Koonfur Galbeed wax badan waa soo mara Lafta Gareen, wax badanna wuu arkay. Waxaan u rajaynayaa, waana idiin sheegay, maanta soo Axad maahan, Axad iyo Isniin iyo Talaado labadaasuu Lafta Gareen mid ahaan soo fadhiisanayaa meesha. Odagii booyilaa iyo kaan booyilay, ciyaalka fadhiyo Koonfur Galbeed fadhiyow, hubka inta iska dhiibtaan, wiilashu idinma taabanayaan oo isdhiibtaan, guryihiina gadaal ugu soo noqda. Gurigiina unbaad ka dhimanaysaan. Xasan wiilkiisa baloomu ugu taxay madaxtooyadana waa u dhex fadhiyey, haddana Jabuuti buu u raacay, gabadhiisuna waa raacday. Habarta Saare Tuugaana hantida bannaankay geysataa, laakiin ayadana waa laga daba tegaya. Wiilasha dhimanaya, wiilashiina ma adikaa dhimanaysaan. Wallaahi kii dhaawacmaa inaan isbitaal cidugeynaynin. Wiilasha yaryara meesha la geeya, eedadiin baan ahay anugu. Wiil Soomaaliyeed in la dhammeeyana kuma talinayo. Maadhayow, iska soo taga. Xasan idi Xasan, caawa haddaad dhaawacantid hooyadaabaa ka dhaawacmaysaa. Caawa haddaad dhimatid hooyadaa iyo ilmahaagii baad ka dhimanaysaa. Wiilasha yaryarkaahoo la geeyey Koonfur Galbeed la geeyayow, gacmaha inta taagataan waxaad tirahdaa: "Walaalayaalow, na dhoofiye." Isdhiiba, ha ku dhimanina meelaydna lahayn. Wallaahi ninka Koonfur Galbeed caawa ku dhinta iyo wiilka qoriga sida ee u halgamaya, kan qoriga sidana waa ehlu qayr caawa hadduu dhinto, kan la geeyana waa ehlu naar, because diinta Islaamkaa qabta qofka gurigiisa inuu difaacdo oo cirdigiisa uu difaacdo. Ciidanka joogow, ka soo taga. Wallaahi madaxaa Ifran oo jaajuus ah, oo Turkiga jaajuus u ah, oo Al-Shabaab jaajuus u ah, xarig baa u dambaysiiya meel hogle. Adiku iska soo taga. Eedadiin baan oo waan idinla hadlaya. Wiilkaa soo socda ee shala diyaaraduhu cayrsadeen, saaka diyaarad dambe hub uma qaadi karto. Maxaa idi iri? Hub uma qaadi karto, diyaarad dambe mana duqayn karto. Iska soo taga eedo, guryihiinni ku soo noqda. Nin gurigiisa leh, nin gurigiisa leh oo gurigiisa aaminsan, waxba kama adkaan kartid. Xasan diyaaradu oga adkaada dadkan, diyaarad baana wiilashaa duqaynaysay, waddankoodina waa ka tageen. Haddana saaka ayagaa Baydhaba jooga, Baydhabay joogaan oo bannaankeeday joogaan, oo madaxweynahoodu waa joogaa, oo wasiiradoodu waa joogaan, oo baarlamaankoodu waa joogaan. Ka soo baxa, yaan beri laydinkaga kala cararin oo laydinku dilno maydkiina. Haddaba inta mayd yaalla cadad iyo xisaab male.
Xeradhala inta loogu tagaa lagu baabiyey, kuwo kaloo soo gurmada waa lagu baabiyey. Maydadkoodii Baydhabay dhex yaallaan. Habree Xamar jooga, wiilashaa yeerarkaa u yeerta. Habartii wiil ka maqayo, wiilkaaga u yeero. Nimankan ilmahooda ma baaba'ayaan, ma dhimanayaan. Wiilkan Koonfur Galbeed jooga karfantiisa madaxay ugu duuban tahay inuu ciiddiisa iyo cirdigiisa difaacdo, oo gabadhiisa la fuulayo, toddobada nin iyo 10-ka nin lagu fuulayo, inuu ka celiyo xaq bay u leedahay, oo moobilka laga qaadanayo, oo guryaha dahabka laga guranayo, oo ay wada bililiqaysanayaan, oo isbaarada ay dhiganayaan. Bal ma ninka isbaarada dhiganaya Koonfur Galbeed ma asagaa iskale mise aabihiisaa leh? Ka soo taga, ka soo taga. Caawa Koonfur Galbeed dadka ka soo jeeda jirac iyo jareer say u yihiin, madaxa maradaasaa ugu wada duuban. Wallaahi kuwa Baydhaba jooga dhexdoodaa idin dilaya. Macal shacabka, shacabka iska celiya. Biyaha wiilashiina la daba istaaga. Nimanku meeshay uji ku joogaan u sheega, la shaqeeya ciidanka Daraawiishta. Lafta Gareen, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wiilasha Itoobiyaanka ahayow, Koonfur Galbeed waa in la caawiya. Abay Axmedow, Koonfur Galbeed waa in la caawiya. Ammaankeenaa ku xiran oo gobolkeennaa ku xiran oo isku mabaadii baan nahay. Aniga iyo gabadha Raxaweyn iyo wiilka Raxaweyn isku mabaadii baan nahay, because waa degaa meesha Biyamaalka degan baan ay, waa deganahay. Mooryaan la igu soo daynmayo, mooryaan. Waana idin salaama. Waa inoo beri galab iyo mudaharaadkoo dhaca oo aan daawado. Guul iyo gobonnimo.